Calaykum salaam, Cabdullahi, soo dhowo.
Iyo Gabadha miskiinta way ka waalayaan, ayadana waxaa waa 24 hours bahasha baalkaasay ku jirtaa. Marka waxa uu caqli celiya loo baahan yahay oo dejiyay gabadhaas runtii.
Niyow, gabadhii niyow, arrinteeda wallahi aniga waa ku wareeray.
Hadda waxaan jeeday diintii waan ka baxay iyadoo ay taagan tahay Soomaalidan baday oo dhahdan jeeday.
Hadda maanta weli ninkii u oynaysaa, saan bay leedahay, maqal.
Ma nacaynin inaa xataa ilmo u dhalaa jeclaa. Teeda kale, tan isoo fura naftirkiisa aadaa u jeclaada, is naftirkiisa waa iska yara qurxan yahay. Tan isoo fura guushina kuma xujeynin, waa ista raacay, waa ista guursaday. Laabtaan tashanaaye, baari baa u ahaa hal
Hal mar soo u joogo waa ku fura isagoo garanaya.
Laakiin waxaa keen hal mar inuu kugu soo bodaystaa.
Marka nin Soomaali faa'iido ma laha, nin Soomaali faa'iido ma nacaynin.
Maxaa abuuray? Maxaa abuuray?
Jeclaa.
Maxaa abuuray? Waxaa rabaa dhibaatadan.
Naftirkiisa aada u jeclaada, is naftirkiisa waa iska yara qurx.
Yaa Cabdullaahi.
Abo, maxaa abuuray dhibaatada furitaanka iyo problemka? Maxaa abuuray? Maxaa sabab u ahaa familka gabadhan?
Gabadha waxaa ka furay ee Cabdullaahi Diifla ka furay. Gabadhaan nin kama furin markii hore, ma garatay? Nin Cabdullaahi Diifle la yidhaahdaa ka furay, ayadoo iska kala maqan yihiin oo banaanka iska joogto ayaa wuxuu dhahay ninkiiba la dhaawaca kan gurigii tagtay, ninkana way dhibta haddii Ilaahay laga cabsoonaa, ma fahanti? Jiifkii joogga u diiday, ma fahanti? Ma seexanaysaa.
Nin baa ka daba shaqeynaya maahan qasab saa haddii oo qof saddexaad soo galay.
Codadkeedana waa la keenay, rag baa codadkeeda keeneen, ma fahanti? Niman hore shuqaansatay iyo video, wiilka video buu arkay, mogtahay, oo dhalinyaro kale ah, ma fahanti?
Wax baa sababay.
Marka waa kan yaa.
Wax baa sabab u ah, wax iska imaan, wax baa dad baa soo bilaabay maahan asalkiisii.
Haa, laakiin waxa uu ku furay waa arrintaana arkuu yidhi, dhegeyso, waa tan arrinteeda.
Wallaahi bilaahi tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay la siigeysanaysay. Markaa arkay baan idhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qaranaya male soo iguma soo laaban niman caan caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi.
Ninka Cabdullaahi Diifland arrintan ka dambeeyey niyo gabadhan gurigeeda ninkaasaa dumiyey. Gabadhan masaakiinta waa siduu sheegay ninka Cabdiraxmaan Khalaska yaa kii hore u soco sidii loo dhahayay gabadha Soomaali baa lugoys. Marka waxaan rabaa nimanyo inaan wax kale niiga dabageeyo. Ninkii Garyaqaan taqaaniin macnaha TikToka ka hadli jiray, ninkii waa la xukumay, laakiin sirdoonku wax kale buu noo sheegay. Wuxuu dhahay ninkii banaanku joogaa. Waxaa dhacday ninkii Garyaqaan ahaa in la yiri maaragtay wadankaa loo celiyo, wadankaa loo celiyo Garyaqaan.
In laga celiyey macnaa in Maraykanka laga celiyey.
Haa, wadanka Soomaaliya in loo celiyo. Dacwada waxaa yiri yaa.
Meeq sano ku noolaa Maraykanka? Imise sano ku noolaa Maraykankana? Meeq sano ku noolaa?
Miyo ma garanayo, 2 sano meelahaas ku noolaa. Dadkii waxaa waaye derbiga kasoo booday, ma fahantay?
Way adag tahay runtii.
Yaa.
Especially madaxweynaha dar jooga, wax dhan wax dhan meesha ku dheelay.
Haa, waxaa meesha ku dheeli waa asaga kuley. May warbixintan dadka siinaya wax yar mood eagle brother, waa mahadsanta haddaa xoogaa naga war roontaan nasii war.
May, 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 may ka waran, may, may.
Ah, okay. Marka akhyaarta waxaa maqlay ninkii la xiray oo waa ogeedeen la soo daayay. Hadda waxaa sheegaya sirdoonka, laakiin waxaan ana ka maqalnay ninkii in lasoo tarxiilay, Soomaaliya loo celinayo. Bal arrintaas ila dhegeysta, kadibna aan ka hadalno wixii wax ogaal.
It's all over the news. Tech
Mustaqbaltaada la raacdaa meesha, mustaqbaltaada la raacdaa meesha.
TikTok oo wareerabe meel baa riixaysa, waxaa kusoo boodaysa islaamtii. Maxay tahay waxaan? Garyaqaan nin miskiin waaye oo iska dhibaataysnaa.
Mustaqbaltaada la raacdaa meesha.
Inna lillahi. Hadda immigration casekiisa garyaqaan haddaa fiiris waa removal wey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hala celiya dheheen. Updateka shalay soo maxkamadda bisha 8deed maraya lama dhihin. Hadda removal wey, wallahi billah.
Miskiinka maxay ahayd, garyaqaan baa ka naxay. Garyaqaan, ma ogtahay maxkamadda koodkeedii baa hayn oo laga fiirinayay meesha shalay. Buuqii qayladii baa ku ilaaway, waa haye, ma ogtahay wiilkii negative baa la siiyey. Maxay ahayd, waxaana laga dhahay waana wadanka laga masaafuriyo.
Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud.
Halkaa nagala socota waa channelkeena Maxamed Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale.
Bilood Maraykanka uu xirnaa isagoo
Inna lillahi. Hadda immigration casekiisa, garyaqaan, haddaa fiiris waa removal weeye.
Hadalkaani marunba ninkii garyaqaan ahay waa la xukumay.
Ugu dambeyntii garyaqaan Soomaaliya loo celiyey, kiiskiina waa soo dhammaaday. Maxkamadan waxay amartay in garyaqaan laga raro dalka Maraykanka oo magaalada Muqdisho laga dejiyo.
Wiilka af Soomaaligiisa qaldan. Dadka af Soomaaliga, ilmaha af Soomaaliga ma saxsano. Waa loo celiyey ma waa la celina waay, weli lama celin. Marka af Soomaaliga dhalinyaradan oo YouTube-ka qaar waa iska qaldan yihiin. Gariiqaan oo Soomaaliya loo celiyey waxay noqonay jaa in la celiyey ninkii, weli lama celin, laakiin waa la xakumay waaye, xakun baa dhacay. Saas u fahmay.
Maxkamadda waa la eri, waxay dhaheen la yiri waa la tarxiilayaa, ma garatay?
Madow dadka qaarkii u yaqaanaan garyaqaan. Court decision motion information, the immigration judge ordered.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horreyn basaan soo subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana bal arrinta garyaqaan daawada fikirkaaga soo dhiibo. Ugu dambeyntii garyaqaan ayaa xukunkiisa lagu dhawaaqay, maadaama intaasoo bilood Maraykanka uu xirnaa isagoo dadka gidaarka soo mara ahaa oo bilaa sharci ayuu ahaa. Kadib markii qabiile waxyaabahaas uu gala, dad baa baxareeyey oo dhahay ninkaa bilaa sharci waaye, waxyaaba noocaasi ah. Garyaqaan intaasoo bilood waxaa la sugayay xukunkiisa. Ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, gaar ahaan tan qaabilsan qaxootiga, waxay amartay garyaqaan in deg deg Soomaaliya lagu celiyo. Dacwadii waa loogu guuleystay. Waxyaaba la yaabka waxaa kamid in garyaqaan dad Soomaali ay la doodayeenba, ay maxkamadda la koreenba, ayagoo leh ama ayagoo doonaya in la celiyo. Haddaba muuqaal waxaa jirtay 2 bilood ka hor garyaqaan ka sameeyey oo aan dhahay garyaqaan u fiirsada, waa la celin doonaa. Maalintii asaas dhahay dad baa waxay dhihin cadow waata oo ninkan miskiinka in la celiyaa rabtaa. War anigoo ninkan cadow kumihi, nin walaalkii Soomaaliyeed waaye, laakiin saadaashaasa waxay ahayd in garyaqaan la celin doona ii muuqatay. Marka Soomaalida qaar markaa runta u sheegtid cadow bay ku malaynayaan. Soo maanta lama celino, aan mar idiin sheegin garyaqaan la celinayo. Sababana waxay tahay cadeymaa laga hayay inuu bilaa sharciya, dowladdu way ogtahay, derbiga kasoo booday, waa lasii dacweeyey. Waa meeqa kiis? Waa kiisas badan. Garyaqaan hadduu aamusi lahaa, uusan qabiil geli lahayn, magaalkiisa shib ku joogi lahaa, ani waxaan aaminsanahay inays waxaan soo gaarin, maba soo gaari lahaynba. Ugu dambeyn walaalkeen waa la celiyey oo dalka Soomaaliya ayaa mataqaanaa maanta gelinka dambe loo rari doono.
Waa la celiyey maaha, weli ninkan lama celin, walaalayaal. Ninkan Soomaaligiisa saaska ah waa la celinayaa baa lagu yidhi, laakiin dad baa waxay sheegayaan inuu garyaqaan banaanka joogo ayaa dhowr mar maqlay aniga, laakiin ma hubo. Laakiin waxaa la sheegay in la celinayo, maxkamaddii shalay saasay qortay, ma fahanteen?
Oo dacwaddu waa loogu guuleystay. Marka Soomaaliya iyo qurbahaas ay joogno, kaarkeena ilaashano, iska aamusno. Qabiiladan iyo qof kasta dacwo kaa gudbin kara. Haddaa sharci leedaha laandheere Maraykan xuraata, hadaa sharci leedaha waa hadli kartaa daaris, laakiin adoo derbi kasoo booday oo bilaa sharci ah haddana qabiil dhan meeg u qaado, walaa kii laabtaa noqonaysaa le. Ila daawada bal garyaqaan qaabka loo celiyey, qaabka maxkamadda loogu guuleystay, dadka goobjooga maxay ka dhaheen. Markale misda qaybta commentiga bal muuqaalka fikirka kasoo dhiibo.
Intaas waa muhiimadda, waa in la xukumo. Xoogaa intaan kale iskaga dardarka wax faa'iida ay leedahay male. Okay, haddii qofka la xukumo aan ka doodaynaa ee xukun ku dhaco, muxuu samayn karaa? Ma dacwadii ma ka dacwoon karaa? Marmar xukun waxaa jira la dhahayo no appeal ma qaadan kartid. Xukunka qaar appeal aa ka qaadan kartaa, ma fahanteen?
Xasanow, niyow, horta waa wadamadu way kala duwan yihiin. Wadanka Maraykanka ninka haysto iyo xisbiga hadda haysto iyo wuxuu kusoo baxay iyo sidii uu waxa weeyaan, special sida Soomaalida ama Muslimiinta siday target ugu yihiin waan wada ognahay. Muxuu ahaayey, haddii ninkaasi ay maxkamadda ugu sarreyso ay approve garaysay in waxa weeyaan ninkaas laga remove gareeyo wadanka, oo leeyahay weliba dee waxaa lasoo raaciya wax la dhaho markaas dee appeal lama qaadan karo, no appeal. Heerka hadduu gaadhay, reason dee lagu celinayana kolley dee oo Dee wadanka sharciga Maraykankana dee aana laga noqon karin oo dembi ah ay tahay. Waxa weeyaan kolley dee sida hadday tahay meel abiilna aan loo ogolay inuu qaato, waxaan u malaynayaa dee in la sugayo in la celiyo markaas. Balse run ahaantii waxa weeye qofka aniga ra'yi ahaanteyda anoo ka fiirinayo sida diinteena ay ka qabta Alle subxaana watacaala, ayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waxaa jiro shay aad jeceshihiin oo shar idiin leh iyo shay aad neceb tihiin oo khayr idiin leh. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Haddiiba walaalaha soo isaga keliya ma aha, hadda walaalka inuu caan yahay baan u malaynaya, anu ma aqaano. Waxa weeyaan
Waa yar TikToka saaxiib ee joogi jiray, ka xifaaltami jiray, qabiil iscaan jireen. Inta badan ninkan Daari Cali suu isku dheganaan jireen dad badan. Marka ninkii markii dambe waa la dacweeyaa layidhi.
Horta Maraykan qof joogo isagoon la dacwo oo bilaa sharci ku ah, isagoo la dacwonin baban dee daraan buuba u yahay, muxuu ahaa, dee dembiil u yahay, ma fahamte? Soomaalida waa kula daaranayaane, Soomaalida waa iskala daaranayaan, waa taqaanaa dee.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan maqashay dee waa la dacweeyey, waa la keenay. Aniga I don't think qof Maraykan joogo, qof waxa weeyaan Holland joogo iyo qof maxaa waa maqashay dee waxaasi Maraykan ma qoraan. Dadkan Maraykan Donald Trump baaba le waxa la wixii ajnabi ee gabadhan Congress ku jirtuuba leeyahay marmar kasta wadankeeda ha loo celiyo oo lagu dhegan yahay. Maxaad ka sheegaysaa maskiin derbi kasoo booday? Marka Donald Trump uma kala socono Soomaali waxa weeyaan derbi kasoo booday iyo ku derbi kasoo hoos baxay iyo Mexican iyo waxa weeyaan uma kala socono ninkan. Kuwii reeraha ku lahaa ee xaasasa ku lahaa ee ubadkooda dhaliyeen ee isbitaalada joogay baaba la celinaya oo diyaaradaha laga dejinaya, wadda habeen madow laga dejinayay. Oo ninka walaalkeena waxaan filayaa dee in hadda si aan aqoon uma lihi, laakiin xaasas iyo hadda wiilka Carabka ahaa ee ugu dambeeyey ee kolley qayladiisa adduunka oo dhan qaadatay ee yidhi even war ii geeya xaaskayga oo umulayso, aan inta bal inta umulayso aan la joogay, ee weliba xaaskiisana ay tahay waxa weeye citizen markaas dee Maraykan baaba la celiyey oo dee diyaarad la saaray iyadoo caalamkuna arkayo. Marka nin aynu waxba ka dambeyn oo dhalinyaro ee warkiiba daabo. Marka Donald Trump sharciga uu soo dejistay ee ciidamadan ICE uu ku fasaxay waa everyone oo chance lagu helo in la boodo weeye. Marka walaa Daahir Calisow, walaa maqashada mid kale, walaa cid kale, waxa weeyaan qof Maraykan jooga iyo qof meel kale jooga waxba uma dhimi karaan. Balse waxaa laga yaabaa isaga inuu saan khayr ugu jirto, Alle subxaana watacaala wax ka khayr badan uuba siinayo, maslaxa ugu jirtaa dhici karaysa. Marka aad iyo aad baan in salaamayaa, intaasoo kulley fikrigay u yahay.
In la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay. Arrintii qabqabashada dadka sharci daradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayay dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayey, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo bisha sagaalaad ee Sebtembar ay 8 tahay ayaa garsoore maxkamad immigration uu go'aan ka gaaray kiiska walaalkeen garyaqaan. Waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in wadanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaanna waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case", macnaha kiiskan ma jirto inuu dib mar damba loo dhageysanayo oo go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa soo baxay. Go'aankuna waxa uu noqday in garyaqaan wadanka laga masaafuriyo. Waxaan ognahay qofku inta badan maamulka Trump hadda ilaa iyo markii uu xilka la wareegay dadka ay qabtaan sharciyo kala duwan ayay la tiigsanayeen, laakiin sida sharciga waxay tahay qofka marka la qabto in garsoore maxkamad immigration la horgeeyo, markaasi kadib qofka qareenkiisa uu caddeeyo sababta ninkan ama qofkan aan wadanka looga masaafurin karin.
Shaashadda ii garaaca asxaabta, maxaa idinka qaldan maanta? Toban waa gaari laahay.
Sabab cad haddii uu sheegi waayo, markaasi kadib garsooruhu waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qofkan waa in wadanka laga masaafuriya. Laakiin wax macquul ah oo wadanka uu ku joogi karo, wadankiisiina aan loogu celin karin, haddii uu sheego qareenka u doodaya qofkan, markaasi kadib waxaa laga yaabaa in humanitarian amaba protection kale la siiyo qofkaasi.
Marka sida muuqata ayna garsooraha qareenka u doodaya walaalkeen garyaqaan ma uusan muujin wax caddayn ah oo qofkan wadanka Maraykanka uu kusii joogi karo oo aan wadankiisii loogu celin karin. Sida muuqata marka go-aankan maanta ayuu soo baxay, go-aankan garsooraha maxkamadda immigrationka, sidaad aragtaan 8-da Sebtembar oo maanta ah, waana go-aankii kama dambaysta ahaa. Waxaana qaybta kore go-aanka uga qoran in kiiskan aan mar dambe mustaqbalka dib loo dhagaysan doonin. Macnaha go-aanka madambaysta laga gaaray waa in qofkan la masaafuriya, garyaqaan ha la masaafuriyo ayaa decisionka uu noqday. Maxkamad ku taala Minnesota, sidaad aragtaan, oo Fort Snelling ku taala ayaana go-aankan uu ka soo baxay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxa uu sugaya waxay tahay xilliga wadanka laga masaafurinayo. Markaasi kadib qofku waxa uu dooran karaa in isagu uu si iskii ah isku masaafuriyo oo appkii CBP Home uu isticmaalo, kadibna dowladdu ay tikid u jarto, lacagtiisii 1000-ka doolar ee dowladdu u ballan qaadana ay siiso. Haddii kalena uu yidhaahdo diyaaraan ahay imasaafuriya oo markaasi laga
Okay. Wallaahi waa arrin cabsi cabsi ah macnaha.
Xasan.
Xerta soo dhowow, brother.
Waa dhegaysatay soo maaha?
May, waa dhegaystay. Ninka banaanka uu joogay saa sheegta waaye, laakiin ma hadli kara miya banaanka qofka hadduu joogo? Su-aashaasaan isweydiinaya.
Maya, wuu hadli karaa, aniga waa arkay.
Ha, banaanka uu jooga, laakiin ma hadli karin miya?
Waa is aragnay, wuu hadli karaa, cidna kama xanibin. Dadkan TikTok galan wax weyn baa niyahu, wax weyn inay fahmaan ayaa fiican. Ninkan he's very, markaad si u eegtid wuu nasiib badan yahay. Wuxuu ku nasiib badan yahay iskiis hadda wuu bixi karaa.
Soomaaliya u aadi karaa.
Ahaa, markuu iskii u baxo
haddii kale kunkiisoo qaadan karaa camal miya?
Ahaa, ma xitaa isagoo aan kunkiisa qaadan tigid wuu goosan karaa, goohan buu goosan karaa, wuu bixi karaa, iskiisa u bixi karaa. Yacni arrintan isaga loo sameeyeyna dadka qaar yar baa helay. Waa inay dadka wax fahmaan, qaar yar baa helay.
No, dadkan maxaa waaye? Bismillaah.
Arrintaa isaga loo sameeyey dadka qaar yar baa helay. Sababta waxa weeyaan, qofka haddii la masaafuriyo oo la tarxiiro oo isagoo jeelka ku jiro xoog loo saaro, never ever, xataa hadday gabarh u soo dacwooto, xitaa hadduu lottery helo, waddankaa dib uguma soo noqon karo, never. Laakiin
Hadda niyow sirtow, nin udub baa tahay, laakiin xoogaa waa dhimris camal. Ninkan waxa saxda aad noo sheeg, brother. Aniga waxaan u jeedaa ninkan wax weyn ku dhaceen.
anaa kuu sheegaya, Dhegeyso. Horta
Laakiin adigu waxaa jeclaan lahayd in la sii daayo, annaga waa jeclaan lahayn kulligii.
Maya. Maya. Maya, waxaa hadda horta inaad Cilmi Waare dhegaysatay oo aad fahantay aad baan ugu faraxsanahay. Inaad soo fahantid baana markaan kulahaa isoo wac.
Ah, sax.
Horta muhiimaddu waxa weeye
Ninkan ninka xogta badan haayo waayo sooma Cilmi Waare?
Yah.
Yarkaan ma Cilmi Waare maa lahaa macnaha hadlayo?
Haa.
Waa nin xogta si saxda usii daayay.
Ha, Cilmi Waare nin maasha Allah, nin wax aad u barta weeyaan.
Macnaha qofka waa laga dareemayaa marka uu serious yahay mar kale. Ha, marka haye, marka ninkan banaanka wuu joogay, laakiin ma hadli karin miya?
Maalintii hore lalahaa, ma garanaysaa, wuu soo baxay Gurceel uu sheegaye. Run bay ahayd maalintaasay run ahayd. Kowda marka yacni qof waa usoo dacwoon karaa hadhow gadaal.
May, laakiin hadda sirta ninkan waa socday maahano, siduu ninkan sheegay, ninkan waa socday, mana laga dacwo kara camal waa soo dhahoy.
Maya. Anaa kuu sheegaya, eeg, anaa kuu sheegaya.
Soomaaliga haddaan qaldin.
Waddankan inaadeerow waa waddan xaaladiisa noloshiisa aad u adag tahay, dadku say moodayaan ma aha, Xasan.
Waa ku maqlaa, haa, ku soco.
Waa waddan noloshiisa aad u adag tahay. Macnaha markaan ku leeyahay aad bay u adag tahay, yacni qof aan sharcina lahayn, shaqana aan haysan kuma noolaan karo, oo dadka ajaanibka ah ee kalaan ka wada Soomaalida.
Horta fiiri, xertow, ninkan Gurceel warkiisa ani ma aamina, moogta horta. An dadka ninkan Ingiriis ma yaqaan xataa. Gurceel waa la soo daayay exactly dadka dhahay.
Aniga aan raadinayo, ma fahamtay?
Eeg, may may Anaa arkay. Fiir, aniga nin iga dambeeya hawdiin garyaqaan anaa arkay inaan
Ay.
Garyaqaan anaa arkay, mana jeebaysanayn, mana xidhnay. I see, anaa indhahayga saaray.
Okay, Website aan kuu soo diraa, ma aragtay? Aan kuusoo share garayna hadda. Kulley adigu waa aragtaa u malaynaa websitekaas. Wax oo macnaha website ii sug, aan kuusoo share gareeya. Xalaan arkay website oo waa kana, sug, magaciisaa ku qoran, sug, xerta aan kuusoo qoray. Ninkan waxaa la soo geliyey website-ka, waa kaasaa, videogaas soo daawo. Website Run miyaa videogaas?
Imaqal.
Haddaan kusoo dir, Ingiriis ku qoran yahay, magaciis ku qoran yahay. Ani hebel Waare, America dadkan dhegeysta, hebel Waare, adiga dadkan dhegeysta waaye, ma fahan saaxiibo? Oo pointiga ugu dambeeya aan ka qaato garyaqaan ninkan Cilmi Waare wuxuu sheegay inay u dhammaatay. Intaas waa inta, laakiin waa ka xuma aniga laftigey, laakiin been ma sheegi kari. Soo dhegeyso kaas, soo fiiri. Marka ninkan waxa aan u qaatay garyaqaan ma dacwo karo, laakiin America damiin waa lagu joogi karaa.
Inaan aan Waa kuu soo koobaya isu. Waddankan waa waddan noloshiisa aad u adag tahay, mana ku noolaan karo qof aan sharcina haysan, shaqana haysan. Qofkaas maba ku noolaan karaba. Laakiin dadka waxayna u badan tahay dadka shisheeyaha, laakiin innaga Soomaalideenna arrintaas waynu ka yara duwannahay. Waxaan taa ku leeyahay, innaga waxaanu nahay dad isku daba nool, dad isa soo dhoweeya. Waxaa arkaysaa hadda gabdho badan oo gabdhihii derbiga ka soo booday ah. Qaarkood maxkamadihii bay gooyeen, way joogaan, wagbarmankii shaqada ma haystaan. Saas ay tahayna shaqooyinkaashi heleen, gabdhay la degan yihiin, faamiliya la degan, way dhuuman karaan. Yani waxaan ka wadaa muddada dhibaatadan oo ninkan odayga uu joogo, qofkii ehel iyo tol hela, qofkii ehel iyo tol fiican oo qabiilku ka dhab yahay hela, ama qof bili-aadmioo dee Ilaahay dartiis u caawiyo hela, muddada uu Trump joogo wuu sarfaafad garayn karaa, wuu dhuuman karaa. Muhiimadda ugu horeysa waxa weeye ee qofkaas uu ku badbaadi karo waa in horta isaga iyo ciidamada, yacni isaga iyo